Waa hal natiijo un. Halkaa natiijo waa la guri weyaan. Mucaaradku waxay rabaan dastuurka dalku inuu ahaado dastuurkii 2012-kii, wax kasta oo laga bedelay oo kuwa dambaana waxba kama jiraan bay warkaan. Waxay rabaan oo iyaga maarata maxaan ku rabaan, ay rabaan doorasho inay dhacdo inta ka horeysa 15-ka May, inay doorashada dowladda goboleedyadu dhacdo 14-ka Abril, inta ka horeysa inay doorashada xildhibaanadu dhacdo oo xildhibaano cusub dalku helo, in doorashadii qaranku ay dhacdo, madaxtooyada ay dhacdo 15-ka May inta ka horeysa. Saddexdaa doorashaba mid walba qodobkeeda inay ku dhacday rabaan. Waxyaabaha aan maaragtay maxaan ku rahday madaxweynuhuna uu diidan yahay baa mid oo hadda doorashada dowlad goboleedyada wuxuu leeyahay dastuurka horta wuuba socdaaba, dastuurka iska daayu leeyahay, waxaan ka wada hadlayna doorashada ha ahaato madaxtooyada. Madaxweynuhu halkaas qodob taagan yahay, war doorashada madaxtooyada aan ka wada hadalno oo doorashada madaxtooyada saan uga wada hadlaynana guddi aan u saarno, guddigaasi go'aan ma soo gaarayaan, waa tala bixin.
Halkaa su'aal aan mawduucan hadda khusaynin aan kaa weydiiyo, inkasta oo waxaan hadda ku jiro falanqayn tahay. Xogta ahaan waxaynu u sheegnay in berri ay wada tagayaan, madashoo dhan ay tagayso, labadii qodob ee horena ay weli ku dhegan yihiin. Wixii shirkaa berri ah ka soo baxana aan kolley arki doono, laakiin weli la kala taagan yahay, rajaduna ay tahay mid aan rajadu waa sidaarta.
Caga badan kuma tagan rajadu.
Waayahay, afkaaga aan ka maqlo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa ama aan ku eegi doonaa, sida aad la socoteenba, magaalada Muqdisho maanta waxaa kulan ku lahaa xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kadib shirarkii la isku mari waayey ee u dhexeeyey golaha samata bixinta, aan idhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyo weliba xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa oo qodobkan aan idinku faahfaahin doonaa waxyaabaha ka soo baxay kulankii maanta ay golaha mustaqbalku ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaanba, dhowaan ayay ahayd markii golaha mustaqbalku ay iska saareen guddi afar xubnood ama shan xubnood ka kooban oo markaasi ay ugu talagaleen inay si gaar ula xaajoodaan madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee Xasan oo u arkay guddigaasi inuu yahay dabin loo dhigayo ayaa ka booday arrintaasi, waxa uuna codsaday in goluhu iyagoo isku dhan uu wada qaabilaya mar kale, islamarkaasina shirku uu noqdo mid la mida kii horey uga dhacay Villa Soomaaliya 2 maalmood ka hor, islamarkaasina golaha mustaqbalka oo isku dhan iyo weliba hay-adda fulinta Soomaaliya oo isku dhan ay markaasi kulankaasi yeeshaan. Haddaba golaha mustaqbalku arrintaasi ayay kulan ka galeen, waxa ay ka yeeli lahaayeen ayayna ka tashadeen, waxaana ka soo baxay go'aamo. Inkasta oo go'aamadaasi aan warbaahinta lala wadaagin, haddana waxaanu helay go'aamadaasi qaar ka mida oo aanu ka helay golaha mustaqbalka. Bal qodobadaasaan marka idinla wadaagi doonaa iyo weliba si guud waxyaabaha markaasi ay noqon doonaan kulamada xiga. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Iska war.
Oo fiicana, Nuro.
Ay, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waay, maanta Ramadaan ku ayaa warmale.
Maya, Ramadaan weli maynaan gaadhin, horta baa la gaadha labaatameyada.
Way, soo dhawow.
Xilli Ramadaan noqoto Maynaan gaadhin.
Soo dhawow. Bal hadda waxaad ka warantaa Muqdisho, maxaan warka haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, adiga shacabka Soomaaliyeed na daawanaya waan salaamayaa. Muqdisho waxay noogu wardambeysay iyadoo oo shirkii shalay uu baaqday, guddigii ay madasha mustaqbalku soo saareen inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ka baaqdeen, oo cudurdaarkaasina uu ka yimid Villa Soomaaliya inuu baaqdo shirkaasi. Maanta waxaa isu yimid madasha mustaqbalkaa isu yimid, waxayna gorfeynayeen oo isla meel dhigayeen bal wixii ay siday marxaladda cusub ee soo cusboonaatay ee in guddigii ay saareen la soo celiyey iyo go'aanadan kama dambaysta waxay qaadanayaan inay maanta isla falanqeeyeen oo isla fadhiisteen. Guddigu maanta wuu wada fadhiistay, go'aanana wuu qaatay. Go'aanadaana lasla qaatayna waa un laba go'aan, Nuuro, go'aan saddexaad ma jiro. Waa un labadii qodob ee markii hore ay filada kaga soo baxeen ee labada qodobba doorashada ku saabsanaa, ee mid ahaa doorashada dowlad goboleedyada, midna ahaa doorashada maarata maxaan ku rahta guud ahaa. Qodobo kale oo soo raaca way jiraan, laakiin labada qodob ee gundhiga u ah Labadaasa gundhigu ahaa.
labadaas ahayd.
Waxaa kaloo isla raaceen oo isla qaateen, maadaama oo guddi markii hore ay ku tegayeen, filaduna ay guddiga ka cudur daaratay, inay iyagoo wada jir ah inay mar labaad ku noqdaan magaalada, I mean, Madaxtooyada inay ku laabtaan berri shanta markay tahay 11-ka barqanimo.
madaxtooyada. Waayahay, guddigii meesha waa ka baxay.
Guddiga meesha waa ka baxay.
Madashu iyagoo dhan bay berri 5 saac, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ay madaxtooyada isku shubi doonaan sidii maalinta dhaweyd.
Siday noo sheegeen, ha.
Waayahay, madaxweyne Xasan guddigan muxuu ga boodsanaa?
Nuurow, horta labada dhinacba Markaynu mucaarad ka fiirino oo aynu fiirino qaabka ay go'aanada u qaateen iyo markaynu fiirino madaxweynaha qaabka uu u dhaqmayo, labadooda mid walba la guri wax la yidhaha horta wadaan labada dhinacba.
La guri.
La guri.
Salka soo taabo.
Salka soo taabo. Labada dhinac mid walba wuxuu aaminsan yahay go'aankiisa inuu ka tanaasulayn. Mucaaradka go'aankooda inay ka tanaasuleen buu yihiin, Fila Soomaaliyana inay go'aankooda ka tanaasuleen buu yihiin. Marka wax walba la guri la yidhaaha isla wadaan.
Haye.
Dowladdu la guri bay wadaa, mucaaradkuna la guri bay wadaa.
Haye.
Waxa meesha ku jira waaba intaa unba, waa laisla gurinayaa. Mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynaha shirkan fashilinaya, wuu diidan yahay, sayna aadii shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku inoogu soo noqonin aan la gurino.
Waay.
Go'aankeenniina halkeen noo taagnaada. Dowladdu waxyaaba fara badan bay isku dayaysaa. Macal waxay isku dayday inay mucaaradka dhex gasho. Xalay iyo waxaa lasoo daayey dacaayad baa lasoo daayey, mucaaradku laba garab buu kala jaban yahay, iyagii baan wada soconin. Shirku wuxuu u baaqday khilaafka mucaaradka dhexdiisa ka yimid, rabitaankooda aan isku mid ahayn. Waxaasoo dhan haddana maanta mucaaradku way isu yimideenoo way beeniyeenoo dee hal far inay yihiin oo hal mowqif qaateen oo hal mowqif yihiin, marka hore hal mowqif ahayeen bay caddeeyeen.
Waa hal far.
Marka Nuuro, markaynu fiirino natiijooyinka shirarka, waa hal natiijo un. Halkaa natiijo waa la guri weyaan. Mucaaradku waxay rabaan dastuurka dalku inuu ahaado dastuurkii 2012-kii, wax kasta oo laga bedelay oo kuwa dambaana waxba kama jiraan bay warkaan. Waxay rabaan oo iyaga maarata maxaan ku rabaan, ay rabaan doorasho inay dhacdo inta ka horeysa 15-ka May, inay doorashada dowladda goboleedyadu dhacdo 14-ka Abril inta ka horeysa, inay doorashada xildhibaanadu dhacdo oo xildhibaano cusub dalku helo, in doorashadii qaranku ay dhacdo, madaxtooyada ay dhacdo 15-ka May inta ka horeysa. Saddexdaa doorashaba mid walba qodobkeeda inay ku dhacday rabaan. Waxyaabaha aan maaragtay maxaan ku rahday madaxweynuhu uu diidan yahay baa mid oo hadda doorashada dowlad goboleedyada wuxuu leeyahay dastuurka horta wuuba socdaaba, dastuurka iska daayu leeyahay, waxaan ka wada hadlayna doorashada ha ahaato madaxtooyada. Madaxweynuhu halkaas qodob taagan yahay, war doorashada madaxtooyada aan ka wada hadalno oo doorashada madaxtooyada saan uga wada hadlaynana guddi aan u saarno, guddigaasi go'aan ma soo gaarayaan, waa tala bixin.
Halkaas su'aal aan mawduucan hadda khusaynin aan kaa weydiiyo, inkasta oo waxaan hadda ku jiro falanqayn tahay. Xogta ahaan waxaynu u sheegnay in berri ay wada tagayaan, madashoo dhan ay tagayso, labadii qodob ee horena ay weli ku dhegan yihiin. Wixii shirkaa berri ah ka soo baxana aan kolley arki doono. Laakiin weli la kala taagan yahay, rajaduna ay tahay mid aan rajadu waa sidaarta.
Caga badan kuma tagan rajadu.
Waayahay, afkaaga aan ka maqlo. Halkan marka su-aashan kaa weydiinaya waxa weeye, waxaa tidhi Xasan wuxuu rabaa inuu dastuurku sidiisa ku socdo, soo ma?
Inaan la faragashanin dastuurku waaba socdaaba.
Iyuu rabaa.
Dhamaystirkiisa wixii laga soo bedelayna waa laga soo bedelay, inta laga bedelayana sida
Laakiin wuxuu ogol yahay siduu sheegaya in doorashadii guud laga heshiiyo.
Doorashada guud in laga heshiiyo, sida looga heshiinayana aan halkaa ku bayaamiyo sida looga heshiinayana in guddi loo saaro, guddigaasi tala bixin ay soo jeediyaan, ma aan go'aan, tala bixin ay keenaan oo guddigaa shaqadiisu waxay ku koobnaanaysaa tala bixin.
Tala bixin marka waa la qaadan waana la diidi.
Waa la qaadan, waa la diidi, haa, waa tala bixin bas.
Halka ayuu kaadi marka haddiiba dastuurku inuu sidaa ku socdo mucaaradka ogolaadaan, laakiin doorashadii ay kala heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadiina la galo nooc dooniba ha noqotee, berrina Xasan lagaga guuleysto doorashadaas, ya berrina Xasan lagaga guuleysto oo madaxweyne kale ama mucaaradka ka yimaado ama meel kale ka yimaadee uu madaxweyne kale yimaado, Xasanka hadda raba dastuurku inuu sidan ku socdo, in dastuurka sidaa lagu sii wado berri isagoo mucaarada ma ogolanaya?
Horta waynu soomannahay, inaan madaxweynaha jamhuuriyadda ku fogaanana ma rabno.
Ay. Waa falanqeyn.
Horta mar walba oo mucaarad qofku yahay waxaa la saxan waxa isaga markaa wax ku heli karo. Shalay in doorasho qof iyo codol la aado, intaaban meel kaleba aadan aadinba, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho weliba sidan de aan ahayn, weliba qasabka aan ahayn ee la rabay in la yar laga ballaadhiyo buu rabay in dalka qabto Oo shacabka Soomaaliyeed ay hal mar hankoodu uu kacay.
Waa loo diiday.
Qofkii koowaad ee hor istaagay mucaaradka ma ahayn, mucaaradkan waxay daba taagnaayeen Xasan bay daba taagnaayeen.
Xasan baa idhaha horaa.
Madaxweynihii xilka markaa ka degay ugu awoodda badnaa mucaaradka isagoo ahaa. Wixii hadal iyo khudbad uu ka yidhina dee madaxweynaha isaga laftigiisiba hadda haddaad raadisid hadda waad helaysaa isagoo ka hadlaya doorasho qof iyo cod ah laftigiisa. Marka jawaab intaan anu ka bixinin, madaxweyne Xasan isaga jawaab ka bixiyey inaysan suuragal ahayn in doorasho aan la isla ogolayn dalkani uu galo.
Marka dastuurkan haddii sidaa uu ku socdo oo berri isagu uu xilka xukun ka tagana, berri uu kasoo horjeesanaya ka dhigan.
Dee dhaqankaanoo barannay, dabcigeena u barannay muxuu ahaa? Qof kasta oo Soomaaliya yahi oo Xasan Xasan keliya kama hadlayno.
Xukunka dhaaf.
Marka laga reebo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siyaasiyiinta Soomaalida Intooda kale isku soo duub, mid walba mar walba wuxuu ku salaynayaa rabitaankiisa ayuu ku salaynayaa dantii qaranka iyo dantii maarata shacabka Soomaaliyeed iyo doorashadii iyo wax walba isaga markaas wax ugu hagaagayo ugu salaynayaa.
Farmaajo kuma salay isagu miya?
Farmaajo waxaad moodaa waa ka duwan yahay oo hadda xaaladda joogtaan ku qiimeynayna.
Uu ka aamusan yahay.
Dastuurka la bedelayo shalay wuxuu lahaa, isaguna inoo sheegay, madaxweyne kasta oo ololeysanaya wuxuu ku ololeystaa dastuurka inuu bedeli doono, inuu dastuurka dhammaystiri doono. Bedelaya maaha, dastuurka inuu dhammaystiri doono. Xasan way ku jirtay, Sheekh Shariif bay ku jirtay, Farmaajo ku jirtay, Deni bay ku jirtay, Cabdiraxmaan Shakuur bay ku jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jirtay, Khayre ku jirtay.
Farmaajo ku jirta, Cabdiraxmaan Khayre ku jirta,
Marka Xasan Sheekh Maxamuud maadaamay kambeynkiisii kamid ahayd dastuurka in la bedelo oo In la dhammaystiro oo dastuur dhammaystiran dalkan yeesho oo rasmi ah, dee qof walba kambeynkiisa ku jirta.
In la dhammaystiro.
Laakiin hadda nimanka banaanka jooga ulama muuqato
sidii saxda in loo
sidii saxda in loo bedelayo. Waxa meesha laisku hayana dastuurka aan la dhamaystirin maahane, waxa ugu badan ee lagu andacon waxa weeye dastuurka qaabka loo dhammaystirayo, war fikir loo dhan yahay lagu dhammaystiray iyo maarata maxaan ku dhahdaye iyo nin ha dhammaystiro.
qaabka loo dhamaystiro, iyo nin ha dhamaystiro,
Marka ku walbo yimaada maadaama dhammaystiri lahaa dastuurkan, waxaan qabaa oo dastuurka inuu qof walba oo yimaado maadaama kambeynkiisa ku jirtay in dastuurka la dhammaystiro inuu
laakiin waa inuu wada rogol yahay.
Wada rogol inuu yahay de waa iyadu waa maarata maxaan ku dhahdaa
Marka hadda waxa la diiday wada rogolkii baa meesha ka maqan.
Isna wuu ku andacoonayaa dastuurka inaan dhammaystiro ballantaydu ahayd kasoo qayb gala.
Way Cabdishakuurow, waxaynu ku jiraa bisha labaad ee sanadka oo gabagabo ku dhow. Bisha saddexaad iyo bisha afraad waa aduu 2 bilood oo weliba wax dhiman. May waa bil iyo aan idhaahdo 20 beri qiyaastii.
Sida saxda March oo dhammaystiran, April 14-keeda waxaa la rabaa in baarlamaanka waa inay xaaladu baarlamaanka waa dhacayba.
April 14 marka tobankaa Beri ee hore ee Abril iyo 10-ka beri hadda bishan ka dhiman Waa bil iyo 20 beri.
Waa 20 beri.
Bil iyo 20 beri waxaa la rabaa in la helo baarlamaan gudahood. Xasan arrintan ma ogol yahay?
Maya, Xasan wuxuu ogol yahay doorashada in laga wada hadlo Villa Soomaaliya. Doorashada dowlad goboleedyadana wuxuu leeyahay anaa qabanaya, waxaanan ku qabanayaa one man one vote. Dastuurka cusub baa qaba, dastuurka cusub baa lagu qabanayaa, guddiga doorashooyinka loo daynaya, faraha ka qaada doorashadan maaragtay Villa Soomaaliya nagala hadla. Nimankan haddii lagu qabto doorasho one man one vote, haddii dowlad goboleed laga qabto, waxaa lagu qasbanaanayaa inay ta qarankuna noqoto one man one vote oo la aado ta Villa Soomaaliya.
Raggii dowlad goboleedyada rag baa xukumee, iyaga maxaa laga filan karaa?
Waa lagu dulshaxayaa, waana gaftaal xoog badan bay ku tahay. Marka la fiiriyo siyaasadda, gaftaal xoog badan baa loo geysanaya, sababtoo ah nimankaasi iyagaa u door dastuur. Horta dowlad goboleed kasta dastuur bay leedahay, dastuurka federaalka waafaqsan.
Laakiin waa laga gudbay kaas, waxay hadda ku joogaan ma aha koodina, ma aha federaalkana ma aha.
Kuna ma ahan, laakiin de marka la dhaho sharciyan baan ku idhi, waxay haystaan dastuur. Dowlad goboleed kasta iyo dastuur buu leeyahay, doorashadana qeexaya, doorashada qeexaya.
Laakiin hadda hogaamada
kuna salaysan dastuurkii 2012-kii ee ku meel gaarka ah. Hadda sharci kuma fadhiyaan, laakiin doorashada ka talinteeda iyo sidee la dhahaa iyo sidee la dhahaa inay hadda kor kaga tagto oo inta hadda wax laisla jaangooyo awaamiir kor kaga tagaysa noqoto, laftigeeda ceeb bay ku tahay.
Haddayba isla qaataan labada garab ee hadda berri ku wada hadlaya Muqdisho, haddayba isla qaataan nooca doorasho ee dowlad goboleedyada ka dhacaysa iyo xilliga ay dhacayso, ma yeeli doonaan ragga dowlad goboleedyada jooga?
Horta waxa la isku hayo waxa weeyaan 2 bilood iyo ka yar. Dowladdu waxay leedahay 2 bilood masiya doorashan kaga qabanaynaa. Wuu la taagan yahay, dowladdu la taagan tahay. Maamul qolada mucaaradkuna waxay leeyihiin 2 bilood way badan tahay, ka yar baan rabnaa, iyaga in loo daayana waan rabnaa, dastuurka 2012-kii lagu qabto oo one man one vote aan laga qabanin, sidii hore lagu qabto, laakiin 2 bilood ay ka yaraato, bil ama bil iyo badh, adu inta uun muddo yar ah oo 2 bilood laakiin ka yar. Dowladduna muddo 2 biloodna sii leedahay. Haddiiba la isla qaato oo intay meel isla tagaan isla qaataan, duruufta dowlad goboleed ka jirta miyaa lagu saleeyay ayay kula tahay? Sababta dowlad goboleed kasta duruuf mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid abaareed baa haysata. Marka wax kastoo maanta Muqdisho lagu gaadho oo go'aan oo Muqdisho lagu gaadho kama dhaqangali karo. Marka sida saxda loo fiiriyo, dowlad goboleedyada hadda maqan kama dhaqangali karo, dowladduna kama dhaqangelin karto, maarata maxaan ku rahdaa, Mucaaradka golaha mustaqbalka kama dhaqangelin karo.
Golaha mustaqbalka.
Keliya waxaa u dhaqan gali karaa iyaga inta loo yeedho mid duruufahooda in lagu jaangooyo waktiga iyo waa say u qaban karaan doorashadooda, oo iyagu miiskaas ay fadhiyaan, duruuftoodana ay sheegaan. Sababtaa midbu duruufna.
Laakiin de miiska hadday fadhiistaan xagga Xasan bay kasoo safanayaan, soo maha? Inkaarta jirta waa taas.
Dee haba ka saf, dhinacay doona ha ka saftaan, laakiin inay waxa laga hadlaya waa iyagii, waa gurigoodii. Nin walba gurigiisii waa laga hadlaya. Waxa laga hadlaya maadaama doorasho iyagii maanta ay qabanayaan, ay madax u yihiin, ay yihiin oo iyaga aabba dhahaysa, waa in laga talageliyo 100%.
Haddii la yidhaha war doorasho qabta, saad u qabanaysaan idinka idiin taallaa, soo sax ma?
De waa sidaas, sidii lasoo ahaan jiray weyaan, oo sidii dalku soo ahaan jiray.
Taa ceeb kumaa sooma iyaga?
De iyaga haddii la yidhahdo doorasho qabta, saa doontiin u qabta, iyaga waqti bay soo sheeganayaan, maarata maxaan ku dhahdaa, jadwal bay samaysanayaan, iyagaa qabsanaya doorashadooda dee.
Marka ceeb kumaa taas?
Ceeb kuma ahan taas, laakiin doorasho dulgeysa oo maarata maxaan ku dhahdaa 2 bilood ku qabtaan ama bil ku qabtaan.
Sida Hadda ay golaha mustaqbalku rabaan waa sida in la yidhaha sooma war doorashadiina qabsada.
Waqtigaa iyada laftigeeda ayaa cillad ka jirtaa oo maarata maxaan ku dhahdaa madasha mustaqbalka laftigooda.
Inay time sameeyaan.
Inay time sameeyaan, ay leeyihiin 2 bilood ka yar, muddo 2 bilood ka yar ha lagu qabto.
Waxay ka xisaabtamayaan, soo ma aha, doorashadii guud inay 15-ka May dhaafin? Ila 15-ka May waxaa ka harsan baaba 2 bilood iyo bara, soo ma?
Aqliga saliimka ah ee sida saxda ah miyaan wax u sheegnaa mise sida la rabay nimankaasi rabaan baan wax u sheegnaa?
Midba.
Doorashada guud 15-ka May kuma qabsamayso, kumana qabsami doonto.
Kumana qabsami karto.
Kumana qabsami karto.
Haddii xataa la heshiis
Haddii xataa ka heshiiyaan oy berrintay ka heshiiyaan, ay dhahaan hadda aynu qabanno, 15 kuma qabsami karto.
Maxaa diidaya?
Duruufaha diidaya, kuwa dhaqaale, kuwa abaabul, kuwa qabanqaabo. Warma maalinta adiga wax waa doorasha la galayaa, ma ahan wax mogtahay inta laba ruux guri isugu timaado. Doorasho jaamacadeed baaba intaa lagu qaban karin. Adigu in baarlamaanka lasoo xulaa la rabaa, in maarata maxaan ku radaa.
Waraadhe, baarlamaanka Soomaaliya sida lagu xulo ma taqaanaa?
Seen waa aqoon.
Mateen buu qaataa.
Kii u dambeeya ugu dhib yaraa.
Mateen buu marka qaataa.
Kii ugu dambeeyey baa ugu dhib yaraa.
Very.
Haddana waqti uu soo qaatay, waqti dheer buu soo jiitay.
2 saacadood baa meelaha qaarkood 16 xildhibaan lagu doortay, 2 saacadood. Waxaad adigu ka hadlaysana waa bile iyo
Ha lagu doorto. Kaba soo qaad in 2 saacadood lagu dooran karo. Kuraasta qaarkood baa dhowr bilood qaatay.
Oo ma lagu murmay?
Oo lagu mar kuraas baa iyagoo la taagan murankoodii yaa doorashadii inta la galay ilaa hadda iyagoo si dib u taagan dib laga doortay. Kursiga Fahad Yaasiin baa kamid ah.
Hal hal kursi oo cillad ka timaada waa jiri kartaa.
Ii gaar cillad maaha. Dalku fiiri, waa inuu isku duruuf ahaado. Waxaan ka hadlayna ma ahan doorashadaas goormaa la soo bilaabay. Sanadkii ay doorashadu dhacay, sanadkii horyaa lasoo bilaabay, soo moog?
Hal sanay qaadatay jiitanka.
Hal sano jiitan ka qaatay doorashadu qaatay. Marka ma dhihi karno 4 bilood ba ku dhacaysaa.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay.
2 bilood ku dhacaysaa, midna ma dhihi karno.
Cabdishakuurow. Berri marka haddiiba lays hor fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulanka kulan ka horreeyey waxaan xooga ku helay inuusan door badan oo aan shir guddoonka ahaan mooyeen door hadal oo badan oo kale inuuna qaadan, gacalooyinow, caana helooyinow, waxyaabo lamida, iyo inuu shirka guddoomiyey, uusan isagu mowqifkiisa rasmiga war saas iyo saas iyo saas iyo saasaan damacsanahay, niman yahow, waxaad ka bedelaysaana ka bedela, waxaad igu raacsantihiin igu raaca, inayna meesha oolin, soo ma?
Aad iyo aad.
Haddana guddigii gaarka ah ee loo diray in si gaar ah oo dhiib leh u wada hadlaan loogu talagalayna waa diiday. Berri haddana madashii oo isku dhani markay hor fadhiisato, golihii mustaqbalka oo isku dhan markay hor fadhiistaan, ma sidii daraad baa laga filanayaa un inuu caana helooyino iyo kala celcelin iyo Faarax Cabdiqaadir iyo hebel isu jawaabayo inuu maaragtay kala waxeeyo, mise waxaa laga rajaynayaa inuu wax cad la yimaado oo yidhahdo waxa waxaasaa ii qorshaysan?
Markaynu ka fiirino dhaqankii daraad uu shir ku qabsoomay iyo diidmadii guddigii maaragtay ay nimankani soo saareen madasha mustaqbalku oo diiday Villa Soomaaliya, markaynu ka qiimeyno iyo markaynu xubnaha aan la hadalnay ee la xidhiidhnay ee guddiga kamid a aan hadaladii iyo qaabka wax u socda Golaha aynu isku qiimeyno, horta shirku rajo badan ma leh.
Golaha dheh.
100% rajo fiican oo maanta lagu higsan karo horta ma leh. Rajadiisu aad shir aad ba hooseysaa. Labadii qodob baa la kala istaagayaa. Doorashada dowlad goboleedyada bil ka waa inaa 2 bilood wax ka yar lagu qabto, laguna qabto dastuurkii 2012-kii. Macnaha taa waa dadku aad bay u fahmayaan baan malanaya in doorashada maaragtay maxaan ku radaayay guud, doorashada guudna in maaragtay maxaan ku radaayay ay noqoto iyaduna doorasho dadban oo ina noqon doorasho toosa. Waa qolada mucaaradka iska taagan, waa labada qodob ee ugu adag weeyaan. In baarlamaan la helo inta ka horeysa 14-ka Abriil, baarlamaan In la helo cusub oo bedela baarlamaankan, waa intuus waqtigu ka dhammaan mogta 14-ka Abriil ka hor, 14-ka Abriil kadib maan, 14-ka Abriil ka hor.
In la helo.
Dowladdu waxay taagan tahay Saddexdaa qodob beddelkooday taagan tahay doorashada dowlad goboleedan 2 bilood kusoo qabanayso.
Yaa la rajaynaya inay istaagto ama sida laga ogyahay?
Siday fiiri, labadii jeer ee la kulmay, mar Mahad Salaad baa wakiil ahaa, marna waxaa madaxweynaha meesha fadhiya waa kii ka hadlay, ra-iisul wasaare Xamse waa kii ka hadlay. Mowqifku isku mid buu ahaa dowladda, mowqifka dowladdu isku mid buu ahaa.
Isku mid buu
Markaynu marka aynu fiirino labadii jeer, labada mowqif ee la kala taagnaan oo dhinacna tanaasulin, hadday berri mucaaradku tanaasulaan ama dowladdu tanaasusho, kuma anaan daran. Laakiin mowqifka laysla ogyahay ee sida loo socday dowladduna u socoto, kuwana u socdaan, qolo walba la guri ba u socdaan. La gurida marka berri lagu soo kala tagana, qaylaa lala kala Qaylaa lala kala tagaya.
Shirka baa la isugu imanaya marka.
Kuwana beesha caalamka ay aadayaan iyo Soomaaliya ay arkaa iyo madaxweynaha qabtaa iyo beesha caalamka ay naga qabtaa iyo waxbaa la aadi doonaa. Dowladduna waxay aadi doontaa, maaragta, maxaan ku radaa, niman hadaldiida oo waxbalbadiida oo wax walba u ogolaatay oo madaxweynaha hadli doonaa in waxyaaba badan ka tanaasulena waa sheegi doonaa.
Oo nimankii qoyska istaagay.
Oo nin qoyska istaagay. Marka markaynu isu fiirino oo aynu jaan ku jaangoyno dhaqanka siyaasiga ee maanta ku socdaan, waa la guri labada dhinac.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa kulankaasi loo madlan yahay ama loo ballansan yahay maalinta berriya, haddii Rabi qadaro, 5ta barqinimo ama 11ka barqinimo marka ay tahay. Bal wixii kasoo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Rabi qadaro ee nabadgeliya.